Madaxweynuhu, adigoo 70 jira, laba marna dalkan soo hogaamiyey, haddaad isku dayeyso inaad dhallinyaradii qoray afkiisa iyo xarig ku caburiso. Waxaanu maanta isla joognaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ileydka caasimadda ah ee maalmihii ugu dambeeyey oo aan ka hadhadalnay xaaladaha adag ee dalka ka jira, hadday tahay abaarihii oo dowladdu iska dhigatiraysay, hadday tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo la caburinaayo, hadday tahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo mar kasta wax baranaysa laakiin aan xal dowladdu u haynin oo aanu si joogta uga hadlaynin, kabacdina aan kala kulannay caqabado iyo xarig iyo handadaad aan kala kulannay. Yaan rabnaa inaan sii caddayno inaysan dhallinyarada Soomaaliyeed hal xumin ah waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed hal xuminana iyadoo dhinac laga gubayo dhinaca kale caadi ma ahaan karto. Dhallinyarada Soomaaliyeed mid ka mida haddii culays haysto, inta kale culaysku wuu haystaa. Waxaan rabnaa inaan caddayno inaanaan raalli ka noqonayn mar kastaba in dhallinyaro Soomaaliyeed lagu xadgudbo, annaka nagula xadgudbo, saaxiibadan lagu xadgudbo, kuwa xiran oo hadda xabsiga ku jira oo ay koo dhahayaan war Macallin Mahdi hadduu waqtigiisu dhammaado waa Mahdi. Waa run, hadda Mahdiga u noqona soo shala Mahdi ahaayaa taliya laga dhigay, hadduu waqtigu ka dhammaadana hadda Mahdiguu sii wadana, taliyihii iska sii qaadan maayo. Sidaa darteed waxaan rabnaa dalkeenna iyo dadkeenna, annaka amni xumaa ma ka shaqaynayno, hub ma sidano, xumaan ma wadno. Waxaan u taagannahay inaan dhahno waxaan waa qaldan yihiinna, waxaana waa saxan yihiin. Wixii qaldanna dowladda aan ku taageerno, wixii qaldanna aan si adag uga hor nimaano. Marnaba uga gaabsamayno dowladda, uga wareegsan mayno, xarig iyo handadaad iyo waxyaaba kale midna derbi isaa soo qari mayno. Dal waxaan ku noolnaa runta, dal waxaan ku noolnaa runta arag darayso daadihi la yidhi been oo dadkii beenta bannaanka la soo istaagay. Maalinood waxaad ogtihiin iskoyska Taleex raga intay soo istaageen mas-uuliyiintii hore ku xadgudbaayeen oo aflagaadaynayeen oo warkay rabaan sheegeen, dowladda ayaku sumcadii maanta ka ag leeyihiin. Laakiin annakii dhahaya war waddadaanu sax maahane saan ummadda ha loola dhaqmo, dambiilayaalaan ka agna. Taas waxay tusaysaa dowladdu inay dhabta u dulqaada la'dahay oo ay rabaan in been loo mujaamalayo loo dhiso. Dalkan Soomaaliyeed xilligan la joogo mujaamale iyo guulwadeen kuma sii socon karo. Madaxweyne, waqtiyaa lagu siiyey, mudaxilaadkaada gabagabo mara, markii labaadaa dalkan hogaaminaysaa, 80 jir 70 jiraad sii maraysaa, cimri kuu kordhaa aqli kugu soo kordhi lahaa ma jiro. Abwaan Gaarigi wuxuu yidhi haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayanimo ilaan waxma dhaantigeed. Madaxweynuhu, adigoo 70 jira, laba marna dalkan soo hogaamiyey, haddaad isku dayeyso inaad dhallinyaradii qoray afkiisa iyo xarig ku caburiso, waxaa moodaa inay weli wax dhiman yihiinoo ayse kuu soo wada dhammaan. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan leenahay dalkan wixii u danana garabkiisaa nahay, waxaan u dan ahayna gacan adagaan uga hor imaanayna. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.